Haddaanaan biyaha ka jabinin, guryaha afkas ka shubi lahayn, ma garanaysaa? Dee markaa waxa ulahaa waxaan qabannay, haddaydaan dee ma garanaysaan dee.
Waanu garanaynaa, sheekhow.
Sidaan wax u qabannay, waxaan u nimi iyadoo bilaa tacliina oo aan carruurtu waxba baranin. Oo anigan dee u sameeyey, macallimiintu way fadhidaayeen, iminka way dhameeyeen, heer jaamacadeed Ayay marayaan.
Bay marayaan.
Taasuna waa taa. Nin walba dee geela waxaa loogu heesaa hadhubgodobay, nin gashaday baa loo godlaa. Dee nin walba wuxuu qabta u sheegaya, ninba tacabkii togay kaa maaldi, ma garanaysaa? Dadkana lagama waayo dee qaar odhanaya shiikhu waxba muu qaban, laakiin dee waa yarkido. Haddaad xil hayso cid walba dee, ma garanaysaa, lama dhegeysto.
Kursigaa aad lahay, kursigaa.
Markaa waxaan uga socdaa, hadday dee shiikakii bateen, shiikakii dee ballan baan lahayn, dee ninkan maryaa casade ballan baan lahayn, ma garanaysaa? Waxaana kala saaraya dee, ma garanaysaa, adigu dee bulshada dhexdeedun baan ku kala baxayna. Nin walba waa wuxuu la soo baxa dee, ma garanaysaa? Iminka intaas waa intii aan soo qabannay iyo dee maana koobi karaynin. Waxaa la gubi jiray waddanka, dee waa tii dhuxul laga dhigay. Imika qofka dhuxul iyo waxaa guba waa 7 sano iyo 12 milyan oo laana iyo 7 sano xadhiga. Oo xoolihii waa inaga abaaray nagu dhacday, ma garanaysaa? Waxaan soo qabannay way fara badan yihiin. Waxaan soo qabannay dee markaan meesha u nimi. Iminka waxa kalaan wada miyaa garanaysaa? Bulshadii baa imika loo soo jeesanaya nafteydii. Dadka waxaa iigu yeeshan ama dee aa warka gaarsiinaysaa dadka waaweynee da'da ah, dadka waaweynee da'da ah iyaga waxaa lagu saddexda waqtiba cuntada loo raacinaya maraq.
Oo maraq bay cabayaan.
Maraq bay cabayaan oo maskaxda qofka dee, ma garanaysaa, duxda lagu hagaajisaa saddexda waqtiba.
Maxaa waqti maraqa midkaas siinaya?
Waa inuu dee kii aan haysan waa la siinayaa dee, Ilaahay baa wax caawiye.
Sheekhaa u qoraya sheekh.
Waxaan kale oo leeyahay ardayda waxbarata, ardayda waxbarata dee iyada subaxdii beer baa lagu quraacinaya.
Beer.
Beer.
Laxooxda ku qaban jiray.
Maalintiina hilibgeel baa lagu qadaysiinaya si ay dee wax u bartaan oo maskaxdoodani U kobocdo dee.
kobacdo.
Waar miyay waalan yihiin?
Maalin walba iyo subax walba.
Subax walba beer baa lagu quraacinaya.
Maalin walbana
Maalin walbana hilibgeel, hilibgeel, ma garatay? Kiyaadhiga maaha. Dumarkana mid baan leeyahay dee, haweenka waa tan dee imika tii foolataba la odhanaya dhakhtarkaa la geeye la qalaayo. Halkaa waxaa ka tagteen baan u malaynaya dee kaftana ha ahaatee taraarihii wixii la odhan jiray.
Samaysana, sheekhow.
Walaag.
Ma samaysana.
Waa la iska daayay.
Intaan taraaranu samaysanaa.
Miyaa lama qalqala dee, Ilaahay baa hog, laakiin taraarihii baa iska daysay.
Waanu samaysanaa taraaraha.
Halkaana ku noqda, ma garanaysaa? Dee taasuna waa taa, ma fahanti? Markaa dee waxaa dambana waa sidaa dee Sheekh Marya Casana dee bal waan eegna halkay dhigto. Ilaahay laakiin halkay dhigto aan eegno. Annagu intaa soo hayna meeshan waa garanaysaa, nuclearna laynagu eedeeyey waa annagaa dee, ma garanaysaa? Dee waddankii, ma garanaysaa, Ilaahay baa wax qabtee baan dhaafay. Haweenka wixii xaasleya waa soo qoraysaa, keliyaa lagu qoracinaya. Haa, intaa dee uu kaleeyihiin dambiga yaraysta anaga waxaanoo dee baka soo saara Ilaahay baa horta wadee.
Waxaa dumaroo la qalayo.
Dee taraaraha iyo dambigu ay yaraysataa iyo ma garanaysaa dee.
Wixii aan la qabinna.
Taas waa taa. Tii aan la qabini kaftana ha ahaatee, wuxuu yidhi maxay haysaa caraabisaa dee taa aan la qabini baa nafaqaysa nafaqaynaya waana kaftan dee, ma garanaysaa?
War wacan baad sheegtay.
Yaa.
Sheekhow, war wanacan baa sheegtay.
Hawlaha dee waxaan soo qabanayna waan ii sheegnay. Wixii Ilaahay baa xog, wixii dambana dee waa annagaa ii sheegnay hal la gaadho. Markaa waxaan ka wadaa Sheekh Marya Casana, ninkan dee maryaha casaas leh, anigoo sheekh quraajo madaara ah ayaaba maanta dee ii soo samaystay, ayaa meeshaadba ku haysta ragna damaaci lagama, laakiin waxaan u malaynayaa kanu inuu kadha dhowba ku hadhaye. Bal aniga Sheekh Marya Casana bulshoy isu kaayo eega oo qof walba hoosu eega oo dee ninka intaa ku soo tabcaayey ee soo beera ee waxaa soo qabtay biyo xidheenne, ma garanaysaa? Dee hawlo oo dhan dee soo koobi kari mayno.
Dadkina hilib u qorayba.
Ma garanaysaa? Dee dadku hadduu wanaagsan wax walbaa loo qoraya shacabku. Markaa malaa khudbadda waa idinku dheereeyo, qoraxdana yar kulushaaye. Yaa waan inii sheegay haddaa dee qofkii horta wax tabanaya su'aala waa shay qof kalaba.
Shiikhow, su'aal.
Ay, jawaab.
Waxaan ku weydiiyey, waxaana hiliba iyo beera iyo keliya iyo macaanaad noo keenayso, ma adigaa noo keenaya mise inankii baa noo keenaya?
War miyuu waalay? War horta waxaanoo dhibaba ilaa Mari Case horta inankaa geliyey. Ma garanaysaa? Maanta si anaa keenaya.
Adoo soo qaaday.
Waa kaa sugaynaa.
Hayaa.
Waanu kaa sugaynaa.
Maanta sidii hore maaha.
Waanu kaa sugaynaa.
Anaa keenaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Waanu kaa sugaynaa.
Waxaanoo dhibanana, waxaanoo dhiba arkaysaan iyo shir iyo magaraysaa dee inankaa geliyey.
Waay.
Inanka.
Waay.
Inankii baa wuxuu igu noqday ninkaan cid walba uga go'ay.
Waa sidaa.
12 sana aan lahaa eriyo halkaa aan lahaa may. Waxaa soo dhiba dee horta eri maa laakiin Waay.
Waanu kaa sugaynaa shiikhow. Waay, waa dhamaaday.
Dee waa idinkaa. Waaye, waa mahadsantihin. Waaye kulligiinba waa dee wax wada qabad, wax wada qabad wanaagsan, wax wada qabad wanaagsan oo marya casana kolley isna mar buu idin shirinayaaye ninba sidii ugu lisa.
Waaye shiikhow.
Waaye, waa mahadsan.
Shiikhow, waaye.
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 Waa tii aynu isku ogna beesha dhexdeeda. Bulshadii miyaynaan u tegeyn?
Wanagii ballansanayne dee bulshadii inaynu u tagno oo aynu arrimaheennii dee ilan waa maanta inagii ballansanayne, waanad yara daahday oo waktigii wakti in doona baan iminka ku sugayay.
Waaye.
Dee markaa haynu hawshii galnee, inagu kici, bulshadii baynu u tegaynaa.
Waaye.
Inagu kici.
Fadhi ma yaale.
Labadan shiikha ee isdaba socda Ee isku keen haysta, innaga horta kii inoo danaynu dee raacayna.
Isku haysta.
Kii wax wanaagsan.
Kii innaga waxayna siinayaa dalkeenna, dadkeena waa dee u qabanaya.
Asalaamu calaykum. Meeshiiba.
Aa, waa la fiican yahay.
Waanu dhanay anuguna culamadee maanta.
Sheekh Marya Casaa.
Sheekh Mayar casiyo sheekii kaleba.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso, garan mayno.
Waynu sugaynay.
Annaga kii wax noo qabanayo maan dee raacaynaa. Annagu Sheekh Marya Casana waxaan goodhi. Salaamu calaykum sheekh.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Bal warkaaga soo daa.
Sugaysa soo maaha? Labadii sheekh waan idiin nimid. Beeshu wixii dhibaato tirsanayso, wixii cashar u baahan, wixii hore ka baxeen aanu qorayno Arabakhi iyo Garow, waanu idinla soconnay. Dee saddexdeeda iyo sheekh idinkaana kala reebay haddaa beesha tiin.
Waa si wanaagsan.
Roobku hanoo daabaan ballankaygu ahaa. Dee sheekhana wuu idiin furi doonaa, kii kalena malaa way soo aragtay sheekhu qudhaanjo madaara.
Waa sar, waa sar.
Waana
Waxaan ku idhi horta dad wanaagsan ayaa tihiin, bulsho aad u wanaagsan, in badanna waydan madaranaysaa na sugaysay.
Sax.
Arrintii maanta shirkeennu inuu si wacan u qabsoomo ayaan doonaynaa, ma garanaysaa. Anigu dee waxaan ahay Sheekh Marya Casi.
Waanu
Sheekhii Quraanjo Madaarana waa nagii dee ma garanaysaa ishaynay.
Waayahay.
Markaa maanta shiikh kalena wuu ila socda. Markaa waxa weeye tacluus ayaa jirta, tacluus. Tacluustaas sida aynu xoolaha uga saarno ee aynu ma garanaysaa cambaaraa jira, waxyaalo fara badan oo xoolaha ma garanaysaa ku dhaca.
Ayaa jira.
Haa, wixii xoola yaraan ka cabanaya iyagana waanu u ducaynaynaa. Shiikh Burhaan aad u leh ayaan ahay oo dee caanaad wada garanaysaa.
Garanayna sheekh.
Markaa waxaan doonayaa dee ma garanaysaa wixii aanu qaban karno, wixii ma garanaysaa arrimaha iyaga soo badgala ee howlaha iyaga farageliya, waxaanu ku samayn doonaa idaa jaanjaamiye iyo idaa burburiya ayaanu ku sallidi.
Ayaad ku akhriyaysaa.
Somaydaan garan. Dhibaatooyin fara badan oo dadka ka cabanaya xanuunada cashara ayaan u gurayaa. Wixii cilmi ma garanaysaa dadka curyaamiinta ahee cagaha ku soconaya ee aansanaya tuf baan leeyahay.
Way kacayaan ba shiikhow.
Soconayaan.
Way soconayaan.
Waar way soconayaan. Maanta ma garanaysaa qofkan maaragtay shiikhan kalena wuxuu soo bartay cilmi dibka.
Cilmi dibka.
Haa. Kana cilmi dibka ayuu soo bartay. Markaa waxa weeye dee waydun idinkaa dee bulshadii dadka ah. Dee ninkii shiikh u firfircoonaada dalkiisa iyo dadkiisa ayuunbaa idin bulshada.
Waaye shiikhow, shiikhow waanu ku taageersannahay. Waxa weeye shiikhow, adigu maxaad qabanaysaa baa tidhi? Cilmi tufkaa taqaanaa.
Cilmiga tufta tuf baan leeyahay.
Dadkii curyaameen way soconayaan.
Curyaamay way soconayaan.
Haweenkana maxaad u qabanaysaa haweenka?
Haweenka waxaan u qabanaya wixii magaratay waa kan maanta guurkii yara yaraaday ee dhibaatooyinku ay ka jiraan, arrimaha wixii ka cidhiidhi gelinaya waxaanu leenahay alsawjata nikaaxi bisurca.
Asawjata nikaaxi bisurca.
Nikaaxu degdeg weeye af Soomaali marka la doonayo.
Dhalinyarada.
Nikaax degdega. Dhalinyarada wixii barnaamijye iyo isku xidha ayaan u samaynaynaa, waa wacyi gelinaynaa.
Dhalinyaraduna xagga hore shaqada gelaysaa.
Inaan wacyi gelino.
Shiikheen,
ay doonayaan wadaadada culimada wixii waa kan roobkii naga raagay, roob doon.
Ayaynu akhriyaynaa.
Waxaanu u samaynaynaa guddi diineed oo Bandhigaa iyaguna ka qayb gala oo barnaamijkaasina qodobadayda ayuu ku jiraa. Waxaan doonayaa maaragtay inaynu dalka iyo dadkaba gurmad diineed aynu u noqonno oo bulshadiinnaasi maanta waxaa tihiin dadkii jiilkii dadka iyo dalkaba wax u tari lahaa. Dee markaa shiikha arrimihiisa dee wixii macquula ee diina ayaad igu taageeraysaa.
Waa sheekha caadiga ah.